Su-aasha ugu horeysa, Sheekh, waxaan qabaa su-aal. Lacag kayd ah oo aan meel ku shubtay oo aan ugu talagalay inaan ku ilaashado biilka carruurta iyo waxbarashadooda, ma ka bixin karaa sako? Su-aalo eg baa jirta. Dahab meel ii yaallo oo kayd ah oo aan xirnayn, ma ka bixin karaa sako? Ma lagu leeyahay isagana? Labadaas su-aal way is shabahan.
Alxamdu lilah. Waxaan u malaynayaa su-aalaha su-aalihii ardayda maaha, su-aalihii xataa dumarka dhinacooda ardada maaha, su-aalihii ardada maahaan u malaynayaa. Way ardadu weli mayna gaadhin inay dahab kaydiyaan iyo inay carruur lacag biilo meel ugu kaydiyaan, ma gaadhin baan u malaynayaa. Marka su-aalaha kale waxaan dhihi lahaa, su-aalaha dambe kuwa ardada hormariyo, kuwa reer magaalka gadaal mari. Ilaan maanta ardaydaa iskale baad dhahdeen. Hadday ardaydu leedahay, waa mudnaanta iyaga su-aalahooda in la siiya. Dahabka kaydka ah hadduu 85 garaam dhan yahay, zakaa lagu leeyahay. Hadduu 85 garaam gaadho, maalintaa uu 85 garaam gaaray buu sanad u bilaabanayaa. Markay maalintaas sanadka kale maalinteeda la gaaro, haddii uusan intii ka yarayn 85-tii uu dhan yahay ama ka badan yahay, waa la qiimaynayaa. Wixii uu lacag gaaro yaa 2.5% laga bixinayaa, 2.5% baa laga bixinayaa. Lacagtuna waa isla midii oo kaleo, hadday sako gaadhay sanad baa u bilaabanaya. Sanadkaa markii sanadkiisa la gaaro, intii haddii ay dhan tahay ama ka badan tahay, iyadana 2.5%-gii baa laga rabaa. Hadday ka yar tahayna zaka laguma laha. Dahabkuna hadduu labiyo hadduu 85-tii hoos uga dhaco, isna laguma laha. Haddaad rabtaan dahab inaad kaydsataan, 80, 81 meelaha ka dhiga garaam kaydsada haddaad ka cararaysaan zakada. Oo lacagtana haddaad wax kaydinaysaan, wax dahabkaa 85-ta ah gooya wax ka yar iyadana kaydsada, waxoogay ka dhiman haddaad zakada kala cabsanaysaan oo kala cararaysaan. Wabilahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayran, sheekh. Su-aalihii dhalinyarada, sheekh, maadaama la yidhi khudba sirada waa xaaraan, ardayna aan nahay oo meeshii aan joogno waxaa jirto gabar aan xiriir la leeyahay. Gabadhaa haddii aan dhaho waalidkeed waa ka guursanayaa, nooma suurtagelayso, waalidkii ma ogolaanayaan. Ma mehersan karaa oo hoos ma ka mehersan karaa? Hadday uur yeelatana carruurtaas maxay noqonayaan?
Alxamdu lilah. Waa xalku wuu fudud yahay, ma dhib badna. Xalku waa fudud yahay. Sheekh Cabdiraxmaan Qaasim iyo Towxiidna inay qayb ka qaataan baa la rabaa. Horta ha la dhuumane, la xiriira waalidkii. Hadduu saad filaysaan noqonba waayo oo idin yeelana, alxamdulilah, sidii la rabay way, reerkaasi wanaag iyo nabad buu ku dhismay. Haddii waalidkiisaad ka baqaysaan uu noqdo, ragga markaska waxaan ka codsan lahaa ha ka ergeeyaan. Waa tallaabada labaad, oo ha yidhahdaan dadku dhallinyaradii hadday isguursanayaan, Ilaahayna isu xalaaleeyey, soo fududee hawsha. Shalayba kuwa ay soo fududeeya dhaheen oo soo fududeeyey bay nooga sheekeynayeen masaajidku. Shalay waxay nooga sheekeynayeen kuwa sidaasoo kale odaygii intuu yar adkaaday oy masaajidku la hadleen soo oggolaaday oo soo fududeeyey. Tallaabada labaad, hadduu odaygu diido, ha qodbasiraynine. Sheekh Cabdiraxmaan magaaladu soo qaadi ma laha, qaadiga u taga. Qodbasirada sax maaha. Haddii weligii uu sidaa ku meermeeriyo, qaadigaa mas-uuliyaddii walaayada iska helay, uu weli baxayaa, qaadigaana mas-uuliyadda iska leh. Luuqluuqiyo wadaadaan la aqoon ha aadine, qaadiga taga, qaadiga gabadha ka soo meheriya, meherkiinana xalaal wey. Sidaa ma idin deeqdaa? Qaadigiina qaadigu miyuu diidayaa? Maxaa luuqluuq ka rabtaan marka? Xalaal iftiin baa la qashaa. Duqa la hadla. Sawir xun baa laga yaabaa inaad iska haysataane. Hadduu ku yidhahda wiilkay soo dhowow, khayrallaha ku siiyo, waxba kama qabo, yaan kugu wareejiyaa walaada, hadduu ku yidhaahdo, soo kama fiicna gabadhii waa la meher xaday. Haddiiba intuu adiga ku yar diido, Masaajidku la hadlaano waa yahay adeer uu ku yidhaahdo, soo kama sii fiicna. Labadaa haddii la waayo, cudurdaar sharci aad leedahay, qaadigiina waa kuu joogaa, halkaa qac kaga siiya. Bilahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aashan sheekhow, gabar baan saaxiib nahay joogta America, waxayna iga bixisaa jaamacadda. Waxaan ku ballannay mustaqbalka inaan guursado, laakiin kuma qanacsani. Dembi bay igu tahay? Diinta maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilaah. Masalada aad baad ugu guuxdeen inay aada u jirtaan u malayn. Qofka muslimkiihi waxaa waajib ku ah wanusxi likulli muslim, qofka muslimka inuu daacadu yahay. Beenta iyo ballanfurkuna waa dhaqan munaafiq weeye. Xoolahaas waa xaaraam ay kugu siinayso inaad ballan guur leedihiin ay kugu siinayso. Hadaad saa aadan daacad ka ahayn, waxaad samaysayna waa munaafiqnimo, xoolahana xaaraam wey. Gabadha muslimka ee walaasha ah, ka waran adiga walaashaa kula dhalatay saa haddii lagu sameeyo? Ka waran adiga haddii lagugu sameeyo? Guurku musuq maasuq ma wanaagsana. Qofka muslimkaana lama mardabeeyo, lama khiyaameeyo. Khiyaamada iyo mardabadu ma wanaagsana. Haddii aad waxbarashadaadii musuq maasuq iyo mardabo qof ku samaysana, adduunyadan waxaa badan adna mid kaa goysa in qoorta lagu geliyo, aad bay u badantah. Dulmiga iyo baqyiga iyo xadgudubkan oo kale, aakhare intaan la gaadhin dembigeeda, waxyaabaha cuquubadooda adduunka Ilaahay soo dedejiyay ka mid tahay. Anu dad baa rag baan aqaanaa iyo dumar labadaba saasoo kale sameeyey, balaayo kale Ilaahay qoorta u geliyey. Oo markii weydiiye aan idhi, dee wixii aad samaysaa lagaa goynayaa. Qof baad saa u samaysay, qof baad dulmi ka gashay, qofkii qofku aaminay oo wanaagsan buu ahaa, isagoo Ilaahayna kuu barakayn lahaabaa laga yaabaa. Xaggaad ka wareegtay musuq maasuq iyo khiyaana kugu jirtay. Boolo khiyaanaha qodin bay dheheen, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doontaana mooye. Xoolaha saa gabadh iyo wiil toona aan daacad laga ahayn in loo sheega daacad iyo guur in laayaho lagaga qaata ay xaaraan weeye. Xoolahaas ma bannaana nimayo, Ilaah intaa ka yaabtaan. Qofka damiirkaana ma bannaana. Waxaadan raalli ka noqoteen, walaashaa iyo walaalkaana raalli uga noqoteen, qof kaloo muslima ha ku samaynin. Khayr Allah idin siiyo. Haddaad iska ilaalisaan waxaasoo kale iyo xumaatadu, Ilaahay cimrigiinna iyo cilmiga aqoontaad baranaysaan wuu idiin barakaynaya. Haddii kale aqoon iyo shahaado aan baraka lahayn oo fasaad iyo khasaare mooye wax kale aadan ka qaadin ay kugu noqotaa dhici karta. Wabilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Sheekha, waxaa jirta gabar aan jeclahay oo Kambaale joogta, waana heshiinay inaan reerkooda ka doono. Aabbaheed waxaa jirta gabar ka weyn oo Soomaaliya joogta. Waxay igu xujaysay ilaa gabadhaa ka weyn ay guursato inaan anna guursanaynin. Ma shareecadu maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilaah. Dabcan waa dhaqan Soomaalida qaarkeed leedahay in gabadha weyn oo joogta tayaraan la guurinin. Soomaalidoo dhan kama dhaxayso, dhaqanna uma wada aha. Soomaalida qaybo badan qof walba calafkii wey. In la isku xidhana waa khalad, diin ahaan ma bannaana. Sababtoo ah qofkan kale weyne leeyahay ha guursato, Ilaahay inuu u qoray inay guursato yaa waru haya? Goortay guursan doonta yaa waru haya? Gabadha yari way guursan kartaa, way u bannaan tahay. Haddaba cidda kugu xidhay iyada hadday tahayna, dee waxay shuruud xiran iyadaa khiyaarkeeda leh. Hadday tahay waalidkana, intaan haddaayi sheegay unbaad maraysaano, waalidka ergana ha laydinka geeyo. Hadduu ku sii adkaystana qaadiga taga. Hadhow carruur markay dhalatana isagunbaa awow isaga noqonoo dhibaato ma laha. Wabilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Waxaan weydiinayaa sheekha, waxaa ku soo badanaya ardayda dhexdooda oo la sameeyaa markuu arday qalin jibiyo oo baxayo in loo sameeyo xaflad rag iyo dumar isugu yimaadaan, guryaha lagu qabto, muusig lagu sameeyo, xafladdaasna loo bixiyey qofkaa lagu macsalaameynayay bye bye.
Sharciga muxuu ka qabaa?
Alxamdu lilah. Welcomena ma jirtaa? Xaflad welcomena ma jirtaa oo markuu yimaada loo qabto ardayda cusub? Dabcan mid mise mid ama arday timid iyo sanad cusub ha noqdo, arday timid oo lasoo dhoweynayo, ama qof safraya, ama ha dhammeeya jaamacaddii ama yaanu dhammaynin oo dhexdaa kaga tago, qof tegaya oo loo sameeyo oo la macsalaameeyo, mabda'u dhib ma laha, cibaadana mehayska caadaad weeye. Laakiin waxaa la samaynaya waa inuusan dembi noqon. Muusik iyo khamri iyo xaaraan iyo niika iyo rag iyo dumar isdhexyaacayo xaaraamih iyo dee sideedaynan u bannaanayn. Ama xaflad ha noqoto, ama xaflad la'aan ha noqoto, ama soo dhoweyn ha noqoto, ama mabixin ha noqoto, ama waxaan labadaba ahayn ha noqotee, wixii xaaraan aha xaaraan wey. Haddii wixii xaaraama laga ilaaliyo, qofkiina maadaama uu safrayo, haddii la rabo waxyee nooli la isugu dardaro, hadduu yimaado la soo dhoweeyo oo meelaha la kala barbaro oo waxoogay la marti qaado, intaas isa soo dhoweyntii isa sagootintu dhibaato ma laha, haddii aan dembi kale lagu darin ama qaabka loo samaynayo aanay noqon qaab dembi ah. Oo dee aad wada garanaysaan, intaasaa dacwo iyo cilmiya soo dhegaysanayseene, inta dembigeed garanaysaan ka daaya. Khayr Allah idin siiya, bilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Sheekh, waxaa jirto su-aasha wuxuu leeyahay: waxaan degannahay meel hostela, ardaydana wada dhan yihiin. Waxaa jira rag iyo dumar aan walaalo ahayn oo haddana u macaamila sidii dad walaalo ah ama dad isqaba, oo gacmihii iska salaama, qaarkood hab isa siiya, muxuu ahayto, guryaha waqti dambe ugu gala, ilaa waqti dambe gurigeeda la jooga gabadhii, iyadoo gabadhii wax hagaajisanaysa guriga la dhex joogo. Haddana aad u malaynaysid dad walaalo ah, dad walaalaan ahayn oo ajnabi kale ah. Marka gabadha guryahooda in la galo, sidaa loola dhaqmo, maxay qabtaa diinta?
Alxamdu lilah. Waa wixii haddaay aan ka soo hadlayay ee dhallinyarantii weye. Wiilashiiyo gabdhuhuba dhul shisheeyana waad joogtaan. Dhul shisheeye haddaad joogtaanna, marna taariikhdiinnu way qormaysaayo, intiinaa wada joogtaayo markaad noqotaan midba midka kale wuxuu ahaa uu sheegi uuna ka sheekayn. Gabdhuhuna Ilaahay ha ka baqaan, wiilashu Ilaahay ha ka baqaan. Labadii israbta oon soo tilmaannay ha isguursadaan. Labadii kale dee dadkii ajnabiga bannaanka ha kala maraan. Gabdhuhu gaar ha u degaan, wiilashuna gaar ha u degaan. Labadii iyagu walaalaha ama isqabee wada degayee meel wada joogayana dee diintu waa u bannaysay, inba qaybay isu bannaysaba oon inay wada joogaan ama gacan isku salaamaan way bannaanta. Laakiin wiil iyo gabadh ajnabi ah inay gacan isku salaamaan, dhabannada iska dhunkadaan, ama laabtaba isku qaadaan, ama garbaha iyo gacmaha isqabsadaan, waxaasoo dhan xaaraan iyo dembi weeye. Waxa xigana wax ka xun baa dhacay weeye. Gabdhahana mid baan rabaa inaan dhaho: laba labadaba dhibku xaggiinnuu u badan doonaayee jooga. Haddii waxun dhaco, waxa uu wax ku hari doonee laga yaabo uur baa ku soo baxaya la dhihi doono iyo gabadhnimay weyday, idinka weyee jooga. Waa mid labaadee, waxaa ceebtu ku badanaysa idinka weeye. Wiilkaa gabadha garabka haystaay berri hadduu inuu guursado doono, tii ma rabo. Wuxuu taasi waa mid fadaraysano, gacan kastaa gaadha iga daabuu ku leeyahay. Rag badan baan aragnayoo duurkaana wareega, gabdhahana fadareeya, markuu guur rabana kuwaasoo dhan mid kama rabo. Wuxuu leeyahy berri markaan ka taga gacan kala iga dambaynee bala ku dhacdaydu lama kala lehe, iga daa. Isagii kula socday hadhow markuu kaa tago, ku ay qaraabo yihiin ama saaxiibbo yihiin oo guurdoona hadduu arko, taa waa naag xunay iska daabuu ku dhihi. Oo maxaa dhacay? Lama kala lahoo gacan walbaa gaadhuu leh. De waa isagii ugu kuu soo gelayay. War taasi war wax xishoota ma aha buu leeyahy. Haddii lay gabadhaa ka fiican ka warran, taasi waxaa Ilaahay ma taqaanuu dhih. Isagii waxaa samaynayey baa ku caay, cidduu arkabana ceebtaada u gudbini. Laakiin markaad tidhahdo war iga leexo, waxaan ma wanaagsanee, wuxuu leeyahay qofkuu berri arko, waraa gabadha gabadh fiican weeye ogow.
Gabadha gabadh fiican wayogow. Isagii aad cayrisay soo dhowayntana wuu kugu caayi, caydhintana wuu kugu ammaani. Marka gabdhow, haddaad ammaantii iyo magacii wanaagsanaa rabtaan, wiilashan caydhiya si ay idiin ammaanaan, oo mid kastoo guur rababa ay idinku soo tilmaamaan oo idiin yidhaahdaan gabdhahaasaa fiican oo mustaqbal leh. Laakiin hadhow waad noqonaysaan, xaggii baa lagu noqon, gabadhan reer Uganda ahayd baa laleeyahay. Nin baa dhihi gabadh saasoo reer Uganda waraatee waa ina hebel hebel, allah waraa taatii xumayd weeye, waraa niyo iska jir. Wuxuu walaa gabadha gabadh fiican weeye. Meel kastaba wuu ku ammaanay haddaad caydhisay wiilka. Laakiin haddaad soo dhoweyso ood laabta habsiisaay, waxaa weeye bakhaayaddaa nin walba gelaya weeyuu ku leeyahay hadhow. Marka gabdhow, dembigii waxaa dheer ceeb iyo magac xumaa dheer. Dhallinyaroyna raggaasaa u wareegayaay, hadhow markii lasoo noqdo reeraad gabdho ka dooni doontaan. War wiilkan yaa yaqaana, war waa mid fadara ah haddii la yidhaahdo, adeerna dhaaf baa lagu leeyahay, gabadhna ku siin mayna, balaa ku qaade. Wabillahi towfiiq.
Baaraka Allahu fiik, sheekh. Su-aasha muxaadaradaadii baa lagala baxay, sheekh. Boy Islamic boyfriend baa sharaxda noo sheegtay, noo sharax.
Alxamdu lilah, waaba idiin sharxaan moodaye. Waxaan ka sheekeynayey soo iyadu un ma ahayn. Waxaa la yidhahdaa boyfriend iyo girlfriend waa wiil iyo gabarh saaxiiba, wax walbana uu dhex maro, meelna ma degana, ilmana ma dhalaan, soo maa, meel gaarana ma wada degana. Sheekadan waxaan ku bilownay maraan westernka Yurub joognay. Daayartii soo kacday, guurna waa u baahan yihiin, weli qaarkoodna dugsiyo saray dhigtaan. Haddii waalidkii la diiday guurkiina, duurgal badan baa dhacay. Marka fikraddan soo jeedinay ee wax badan lagu faa'iiday waxay ahayd fikradda Islamic boyfriend iyo girlfriend. Waxaan wiilkiiya gabadha israba isu guuriya, labada kaafna isticmaala, guriganna ha isugu yimaadaan gabadha gurigooda, imtixaanka qol ha ku wada diyaarsadaan, hadday rabaan ha wada seexdaan. Marna gabadhu ha tagtoo guriga wiilka intay isugu tagaan ha ku wada diyaarsadaan imtixaanko, hadday rabaan qolna ha wada seexdaan. Kolaba wixii way samaynayaane iyagoo xalaala oon dembin ahayn, lana dhuumanaynin oon ceeb ahayn ha sameeyaan. Casharkana ha wada diyaarsadaan. Haddii waxbarasho inay ka haraan iyo carruuraad ka baqdaanna, waxba labada kaaf isticmaala. Horta asalka sheekadu saasay ku timid. Waa fahanteen baan u malaynayaa. Hadda halkanina ama xaafadaha deganba sidaa ha la sameeyo, ama dhallinyaradiinnan hadda weydiinaya khudbasirada iyo jaamacaddu, haddiiba aad si saxa isu guursataanoo waanu soo marnaye, gabadhuna meesheedii iska deganaata, wiilkuna meeshii iska deganaado, oo markii jaanis iyo fursad la helana meelaha laga soo jiireeyo, soo isla iyadii un maaha. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Sheekh, ardaygan wuxuu soo qoray: waxaan ku weydiinayaa sheekh, waxaan la sheekaystaa gabar, gabadhuna waxay u socotaa dibadda. Inaan mehersadona wax aan ku mehersado oo qarashaada iima saamaxayo, reerkoodana uma sheegi karo dibadday u socotaa. Maxaan sameeyaa? Hadday hal mar tagtana xiriirka ma sii soconayo.
Alxamdu lilah. Alxamdu lilaah. Horta midaan ka saxo ninkani, haddii gabadhu aad wiil nin wanaagsan tahay, xiriirku inuu sii socdo ma diideyso. Dhacdooyin badan oo wiilal iyo gabdho heshiis ahaa oo gabdhihii dhoofeen oy sanad kadib markay travel document qaateen soo noqdeen, oo kadib la isguursaday oo reer la noqday, oy haddana markii fasaxii dhowr bilood u dhammaateen noqotay baan naqaan. Hadda markaan soo baxayey buu midaan qaraabanahay ii sheegayey horaanta bisha May inay gabadh Maraykan ka imanayso, markay halkan ka dhoofaysay ay heshiis ahaayeen, intaana xiriir lahaayeen. Marka adiga horta gadaalka cabsiga ka daa. Haddii aadan adigu wax isku ogeyn, markay xaggaa lagaa fogaado lagaaga tashado, ama aadan qabintuhuna sheekada hadda lagula wado inay been iyo bug tahayoo aan aad lagugu qanacsanayn.
Dee haddanaad lagu rabinna iska badaa gabadhan, faraha ka qaad. Haddii aad si fiican gabadhu kuu rabtana xiriirku wuu iska socon karaa, dibna waa iska guursan kartaa. Saas dhacdooyin saasoo kaleoo fara badan oo dhacana mar kaleba way jiraan horta. Ee ha ka dhigin marba hadday tagta xiriirku inuu go'ayo. Hadday adiga gaar kugu tahayna cillad xaggaaga ah jirta, dhaliil baa jirta xaggaaga ah. Si kastaba ha noqotay, haddaad rabtay gabadha inaad guursato, way dhoofaysaa iyo reerkoodaa socda iyo garawsho maaha, war maaha. Gabadha reerkooda weydiiso. Hadday reerkooda kuu diidaan ha lagaa ergeeyo. Hadday ergadii diidaan, hadday iyadoo raalli ka tahay, qaadigaad aadi kartaan. Warku waa cad yahay, laakiin intaa wax ka dambeeya musuq maasuq iyo meherxad iyo waxba ku asixi maayo. Wabilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Sheekh, waxaa jira wakhtigan hadda aan ku jirno Easterka ah oo fasaxyada ay ku jiraan gaalada, waxaa jira, waxaan leeyahay buu yidhi, daris fiican. Dariskana waxay ii keenaan cunto, cuntadaas oo ah dabaaldegga iyo xafladdan ay u dhiganayaan waxa ay qasheen ama cuntada ah bay ii keenaan. Cuntadaas ma cuni karaa markii laygu keeno guriga?
Alxamdu lilaah. Wixii cunno laydiin keeno ama lacag laydiin keeno ama dhar iyo alaab laydiin keeno, wixii aan isagu xaaraan ahayn waad cuni kartaan, waa qaadan kartaan. Waxaan uga jeednaa dhala khamriga laguu keenay, sigaara laguu keenay, cunno xaaraana laguu keenay, hilib xaaraan lagu qalay baa laguu keenay, ciid iyo ciid la'aantoona dhib ma laha, lama ogola. Laakiin waxa laalay wixii hadiyadahay idiin keenaan, ama Easter ha idiin keenaan, ama Christmas ha idiin keenaan, ama New Year ha idiin keenaan iyo sanad cusub, waxay idiin keenaane silkiisu xalaal yahay waad cuni kartaan. Xilligii saxaabada radi allahu canhum wa ardaahum, Cali bn Abi Taalib bay ahayd xilli martiqaadka iyo hadiyadda loo keenay iyo Caaisha iyo ciiddii Nayruuskay samaysan jireen nimankan Furusta ama Bershiyanka ay samaysan jireen, way qaadan jireen sanad kastaba, war bil kastaba Nayruus ka dhigtay dheheen hadiyaddeedana noo keena. Wixii xalaala waad qaadan kartaan. Haddii bokos laguu keeno dhalo khamri iyo wax xalaala ku jiraan, dhalada khamrada unbaad qashinka iskaga dari ood iska daadin, inta kale xalaashaana waad ka qaadan, waad kala bixi, dhibaato mala. Bilahi towfiiq.
Sheekh, baaraka Allahu fiik. Su-aasha ku xigta waxay tahay xafladaha qalinjibinta ah, ardayda marka loo qabto laysugu yimaado, waxaa la shidaa heesta calanka, kadibna waa loo istaagaa oo ardaydii iyo dadka ka soo qayb galay xafladda kulli way istaagaan iyagoo gacanta saaranaya xabadka. Maxay diinta ka qabtaa?
Alxamdu lilaah. Wuxuu waa laba qaybood. Waxna waa wixii muusig iyo wixii lamida. Waxyaabaa muusig iyo lamidka ama bannaana, ama qur'aan ha lagu daro, ama gabay ha lagu daro, ama hees ha lagu daro, ama haasaabo kale ha lagu daro. Wax kastoo muusika lagu daraayo way xaaraantinimaysaa, iyadaa xaaraana. Wixii kale la qaadayaay wuxuu ku xidhan yahay midhuhu muxuu yahay, ma wax xunba mise wax fiican. Wixii wanaagsan ama aan wax xun ahayn way bannaan tahay qaadidiisii ama dhegaysigiisi iyo dhehiddiisu. Wixii xun ama dad isku diraya ama dad caadaya ama wax xun dhiirigelinayo ammaanaya, waxa midhihiisu xun yahayna ma bannaana. Saa darteed buu nabigu ku tilmaamay waxyaabahan ama gabayga ama ereyadan suugaantihi hadalkay la mid yihiin. Kiisa xunna ka xun buu la mid yahay, ka fiicanna ka fiican buu la mid yahay. Wixii hadal ahaan u xumaa haddii suugaan laga dhigana wuu xumaanayaa, wixii hadal ahaan ku fiicnaa haddii suugaan laga dhigana wuu fiicnaanayaa. Laakiin haddii muusikana lagu darana wuu xaaraantinimoobi. Hadday masaladu daawasho tahay oy dumar qaawan jilayaanna, dee dumarkaa qaawan hees iyo hees la'aantoona ragga daawashadooda uma bannaanayn. Hadday heesayaan iyo hadday calan qaadayaan, hadday haasaawo caadiya samaynayaan iyo hadday wax kala samaynayaanba, dee raggu dumar qaawan inay eegaan ma bannaanayn. Marka hees calan weeye bannayn mayso, hees qaran weeyana ku xalaal ku noqon mayso. Qaranku isagaa laga rabaa wixii uu astaan iyo calaamad ka dhiganayo. Iyo dadku waa dad muslina, qarankuna qaran muslina weeye, inaanu islaamka khilaafin qaranka laga rabaa. Ee islaamka lagama rabo, islaamku qaranka inuu waafaqa lagama rabee, qaranka islaamka inuu hoggaansamo laga rabaa. Marka masalada ayayna naga qasmin, innagaa laynaga rabaa inaan cadaadis iyo bareshar ku saarno dowladaheenna iyo qaranka aynu sheeganayneen intaa u riyaaqsannahay een u dabaaldegayno, inaan nidhaahno sax Qarankayagu waan jecelnahay iyo dadkayaga iyo dalkayaga, wixii dhiirigelina waan jecelnahay, laakiin macnaheedu ma aha qarankayagu waa inuu diintayada qadariyaa oo xurmeeyaa, waa inuu waxuu qaranka astaanta u ah wax diintayada aan ka hor imanaynin noqotaa. Beri qarankeenna haddii calaamad saliib iyo kristan istallow ah looga dhigo, astaan looga dhiga, miyaan yeelaynaa? Maxaa sababa? Dee annagu kristan manin, muslim baana. Haddii xidigtii yuhuudda looga dhigana yeeli mayno. Sax, qaranka annaga iyo dadka iyo dalka annagaa iska leh, annagoo diintanada haysanaan dalka naga leenahay, dalku nama laha annaga. Saas darteed dalka annagu haddaanu leenahay, dowladdana leenahay, waxaan leenahay annagoo muslina. Waa inay muslimnimada iyada dowladdu ku tixgelisaayoo astaan muslimay noqotaa. Duniyadeeda adduun badan baa heesta iyo astaan qaran leh, qaar baan muusig iyo waxba ugu jirin. Marka waxaan rabaa inaad ogaataan mabda'a ah isma diidayaan. Astaan buu qaranka iyo dalku leeyahay, wax lagu xasuustuu leeyahay. Anigana waddankayga iyo waan jeclahay iyo xaaraan baan samaynayaa qasab maaha. Waddanku waa inuu xaaraanta ka daayaade, ilan dadka iyo dalku waa muslime. Haddii laakiin sidii gaalkii layla dhaqmo, dee waddankii iyo diintii kala dooray noqonaysaa. Anna ma doonaya halkaa in la gaadhsiiyo, inaan labadaba isku haystaan rabaa, diintii iyo dalkiiba inaan isku haystaan rabaa. Diintii iyo dalkii aan laynoo kala qaadin, sarifka aan diidno, aan dhahnaya naloo sarrifin annaga. Diinta iyo dalku hal baakaj bay annaga noo yihiin. Waa inay isula kaaya socdaan, waa inay isku dhan isugu kaya jaan qaadaan, waa inay isku bacya kartoon noo wada geli karaan, laakiin ha noo kala wadina. Saas darteed heesta qaranka iyagaa laga doonayaa, cidda qaranka astaanta iyo heesta u samaynaysa inay waafajiyaan midhaheeda, qaabka loo samaynayo, cidda qaadaysa iyo qaabka loo bandhigayo inay diinta waafajiyaan baa laga doonayaa. Sidaas darteed midhuhuna xumaan iyo samaan buu ku xihan yahay. Qaabka loo soo bandhigayana waa inaan muusigna lagu darin, dee meel fagaari iyo rag daawanayaanna dumar qaawan waa inaanay jilin. Inaa haddii laga daayaay heesta qaaditaanka tix la qaado oo waddan iyo lagu ammaanayo oon dembi ahayn, dhibaato ma laha. Wabilahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayr, sheekh. Su-aashan waxay leedahay: guurka la sheegay oo hadda aad ka dhawaajiso in la guursado oo ardayda ay isguursadaan, oo aad tiri xabad kaniinin hala cuno, ma waysan dembi ka weyn la gelaynin oo ah iyadoo zinadii laga cararayo inay ilmo meesha ku dilmaan?
Alxamdu lilaah. Horta dabcan guurku qasab maahee, waa ciddii ay dan ka maaransiin weydo ama dookhiisu wuxuu ka hela. Guurku waa laba, dhalinyara sooma taqaanaan? Dan guursi iyo dookh guursi waay. Sidaa muu taqaanaan? Guurku waa laba: dan guursi, mid dan iyo duruuf guura, iyo mid dookha. Dan iyo duruufta guurka ah rag iyo dumarba way qabsataa. Gabar baa ninkeedii dhintay, dumaal bay noqotay. Cidda dumaalaysa ma dookheedaa? Maya, duruuf waay. Nin baa halkan jooga, Yurub iyo Maraykan bay ka haysaa, islaan meelahaa jirta ama u socota oo hadda sida uu lahaa niyad uma haya, laakiin inuu ku dhoofo uu rabo. Hadduu guursado ama gabadhuba nin sidaasa ay guursato laakiin niyadaynan u haynin, ma dookh baa mise waa dan? Dan guursi waaye. Qofka meeshan yimid ee noloshu ku adkaatay ee meeluu cag dhiga waayey ee waxoogay bal meeluu ku gabada raadinayaay, guurkiisu ma dan baa mise waa dookh? Guurku dan iyo dookh waaye. Marka ninka inuu guursado raba, waalidkii oo waayeelanahaye, hooyadii oo kale, cid kale uu ku aamino gasna shaqo iyo mashquul badan, gabadhay eedde iyo habaryaar u tahay inuu guursado raba si ay hooyadii u dhaqaalayso, guurka ma dan baa mise waa dookh? Dan waaye. Marmar dookhii wuu waafaqi karaa, laakiin guurkaasoo kale gabadhay habaryar iyo eedde u tahaa la keenay, gabadhan unbaa hayn kartaa la yidhi. Inaad gabadhaa guursato waxaa dhici karta marar badan dookhaagii maaha, laakiin hooyadaa iyo qofka hayntiisa iyo dantaas baad u guursan. Gabadhuna saasoo kale inay ku dhacdo, carruur bay haysataa, waxoogay carruurtana dan iyo duruuf baa iska jirta, cid biilaysaa iyo dad iyo ma haysato.
Nin waxoogay iska haysta oo marmaruun isaga yimaada, waxoogay ilmaha iyo nafteedana biil ay uga hesha hadday guursato, ma danbaa mise waa dookh? Guurku dan iyo dookh waaye. Marka saas darteed guurka dhallinyarada ay isguursanayaan danna waa noqon karaa, dookhiina waa waafaqi karaa. Markaa isguursanaysaan, marka kiniinka ha la cuno marka la yidhaahdo, ilmo dilmi ma jiro, waayo ilmuhu maba xidhmo, maba guntaminba. Dawooyinkani waxay ka hortegayaan haddii kaafka kiniinka aad qaadataanna inay wax guntamay ka hortegayaan. Haddii aad qaadato kaafka kale muxuu aa magaciisa? Kaaf kale maxaa looga jeeda? Waa ku dhicilaadihiine, isagana de ilmaha ma guntamayo. Masaladaasi masale la yidhaahda weeye, tan iyo wakhtigii nabiga ay jirtayoo masalatulcasli baa la dhihi jiray. Saxaabadu marar bay reerahooda intay la kulmaan bay markay xilligii biyuhu ay imanayeen shahwada la gaaro bay bannaanka ku daadinayeen. Markaasay Jaabir iyo Abu Saciid bay yidhahdeen fii saxiixi Muslim: kunnaa naczil waalqur'aanu yanzil. Qur-aankoo degaya baanu saa samayn jirnay. Walow kaana mima yunhaa canhu lanahana canhu alqur'aan. Haddii waxaan la ogolayn tahay, qur-aanka naga reebi lahaa. Nabiguna alay slam markay u sheegeen is ogaaday, wuxuu yidhi: ama bannaan ku quba ama ha ku qubina, nafti Ilaahay qadaray inay dhalato way un dhalan, nafti Ilaahay u qoray inay dhalato way un dhalan. Laakiin waa xaaraan iyo waa dembi ma dhihin. Ilmo guntamay oo calool galay soo ridistiisiya way kala duwan tahay, ka hortagga way kala duwan tahay. Walidaalika intaa keliya ma ahee, garabka wax la gashadaa jira, soo ma taqaanaan? Waan gartay. Dhalinyarada asbaqalaa. Dhalinyarada keliyana maaha waxaa sameeya systemkan la yidhahda family planning. Dad badan oo reero iyo caruura laa sameeya duruufo kala duwan. Hooyooyinka qaar baa ilmaha lagu soo qalaa, markaasaa la yidhaha intaasoo sano uur ma qaadi karto, haddii kale minkaa intuusan si fiican u bogsanin ilma hadduu galo uurku weynaada minkuu qarxayaa, meeshii tolmihii baa qarxaya oo dilaacaya. Qaar baa la yidhaahdaa. Qaar baa hooyooyinka tabar daran oo ilmihii intaa muddo ah inay soo kabata u baahan awooddeedii iyo tabarteedii. Qaar baa meel cidlo iyo qurbo deggan oo ilmihii inay yar kala koraan maahane say u kala haysa aan garanaynin. Siyaabaha iyo siyaabo kala duwan bay dadka family planninka sameeya laftoodu tanoo kale dadka xaasaska iyo caruuraha leh way sameeyaanee keli idinkuma aha. Wabilahi towfiiq.
Sheekh, su'aal waxaa ku jirta dadka cuntada. Khalaas. Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Sheekh, su-aashan waxay leedahay: hadda ka hor anigoo xaamilo ah oo qof dumar ah ayaa ninkayga bishii Ramadaan igu yidhi ha soomin xanuun jiray awgii, waxaan kaa bixinayaa fidro. Haddana waan kala tagnay, ma aqaano inuu bixiyey. Ma ligu leeyahay soonkaas? Haddii laygu leeyahay, ma igu labo jibaarmayaa soonkaas?
Alxamdu lilah. Soonka haddii aynan gabadhu ogeyn in ninkii guday, iyadaa lagu leeyahay weli waajibkii si loogu lahaa. Ilaa wax la huba la hayo la helo in lagu leeyahay umbaa la hubaa. Wax alyaqiinu laa yazuulu bishak. Wax la hubo, hubaal hubaal baa looga tagaa. In soonka aynan soomin qadana lagu lahaa waa la hubaa. In ninkii wax bixiye lama hubo, weli waa lagu leeyahay. Saas darteed gabadhu hadday awooddo soonkaa way qadayn, haddaynan qado awoodinna maalintiiba hal miskiin bay wax siin. Cunno bisilla waa siin kartaa. Hadday cunno caydhiina rabto inay siiso, maalintii waa 625 garaam way. Koletra waa haysataan sooma? 625 garaam 30 maalmood ku dhufo, soo 18 kiilo maaha? Inay 18 kiilo taan u malaynayaa. Yaa inoo xisaabiye 625 garaam waa imise?
19 wax dhiman wey. Marka intaa 625 garaam baad maalintii bixin. 625 garaam say ku timid? Waxaa la bixiyaa, culummadu ay ka hadlaan, waxay waagii hore mud ama koobba u yaqiineen. Koobbaduna waa suuska rubuci, waa rubuc suus. Suuska sakaatulfitriga lagu bixiyo yaa wuxuu u dhigmaa 4 koobo ama 4 mud. Marka halka mud waa rubuc, 25% waaye. Suuskii hadda aan ku bixinaynay sakaatulfitrigii waxaa isku celcelis lagu qiimeeyey 2 kiilo iyo badh. 2 kiilo iyo badh maxaa rubuc u ah? Afar u qaybi. 2 kiilo iyo badh ama 2500 oo garaam afar u qaybi, imisuu noqonayaa rubci? Waxaan filayaa 625. Mudkii haddaba saasuu 600 xisaab ahaan sidaasay ugu imanaysaa. Wabilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Sheekh, waa qof dumara, waxay tiri hooyaday baa ila joogta, waxay dhigataa dugsi qur-aan iyo luqadda Ingilishka, waxayna noqon jirtay laba waqti, waxay u kala noqon jirtay laba waqti oo labada gelin ah, waxayna qabtaa madax xanuun. Madax xanuunkaa dartii baan uga joojiyey labadii gelin mid ka mid ah oo ah gelinkii qur-aanka. Ingiriiska bas bay aadaa. Cuqubo miyaa iga imaanaysa?
Alxamdu lilaah. Dabcan waxaan filayaa hooyadaas, hooyadii baa ila joogta, dan iyo duruufun baa jirta, da'daa ku qasbaysa inay hadda luqada Ingiriisa barato. Kolba gabadhu mayna noo faahfaahinin, laakiin waxaan filayaa waxun baa jira qasbaya. Waxba qur-aanka in la aada qasab ma ahee, gurigaba ugu dhiga, gurigaba ha loogu dhigo. Laakiin in qur-aankiina daaqadda laga tuuro, waayeel qur-aankii iska tuurayo Ingiriis baranaya ha noqonine. Hadday taqaanana dee iyadaaba iska akhrisan karta, hadday inay barata u baahan tahayna gurigaba waa lagu bari karaa. Haddii dad la waayo, cajalada macallin arday u meerinayaa oo ku celceshan kartaa jira. Qur-aanku qadarka salaada lagu tukadana waa fardu cayn waajiba weeye, qofkii tukanaya salaad ku waajibtay. Qadarka ka badanna waa fardu kifaaya, ummadda qayb taqaana in la helo weeye. Haddii qayb taqaana la helana dadka inta kale sunno weeyeoo hadduusan baranin qofku dembi maaha, qof kasta waajib kuma aha, laakiin ummadda qayb taqaana waa in la helo. Dabcan Ingiriiskuna waajib maaha, ma sunna isaga in la barto? Mudnaanta qur-aankaa leh, laakiin tan kalena dan iyo duruuf hadday jirta dembi ma aha. Laakiin haddana qur-aanka inaan la dayicine, cajaladaha video oo laga bartaa jira, meelo websaytyo oo laga dhegaystaa jiro, maqal iyo muuqaal laga daawado, cajalada la dhegaysto oo laga daba akhriyaa jira. Xiilad lama waayo qur-aankiina lagu sii wadi karo. Iyada gabadhuna hadday qur-aanka taqaano, hooyadeed ha ka caawiso, kana danta jirta ha barato. Bilahi towfiiq.
Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allah khayr, sheekh. Su-aasha ugu dambeysa, sheekh, waa su-aal family ah. Sheekh wuxuu yidhi xaaskayga oo aan ka qubaysanin dhiigga ayaan uu ka go-ay, dhiigga uu ka istaagay, laakiin ayaan ka oo aanan weli ka qubaysanin baan u galmooday. Maxay diintu ka qabtaa? Dhiigga uu ka istaagay laakiin.
Alxamdu lilaah. Gabadhu markay caadada qabto ninkeeda xiriir gogoleed lama ogola. Caadadu markay ka go'do ilaa ay ka qabaysatana lama ogola. Wayasaluunaka cani ilmaxiidi qul huwa adan faactazilu nnisaaa fi lmaxiidi walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina xataa yahurna, ilaa uu dhiigu ka go'o. Fa idaa tataharna, hadday ka qabaystaan, faatuuhunna, markaa xiriirkiinni sameeya. Marka gabadhu wakhtiga u dhaxeeya in caadadii dhiiggii ka go'ay iyo qabayska inta u dhaxeeya, axkaamta sharciga qayb loo ogol yahay oo soonka inay niyooto iyaa jira, laakiin xiriirka gogosha lama ogola. Haddii uu sameeyey laba arrimood baa laga rabaa. Kow, dembi buu galay, Ilaahay inuu u towbad keeno oo Ilaahay u soo laabto waa laga doonayaa, dembi dhaaf weydiisto. Midda labaadna waxaa laga rabaa sadaqa inuu la baxo. Qadar go'an ma laha, Laakiin dee qof iyo taagtii weeye.